Hubkani ma yahay Yaasiin hubkan isagu soo xaafadiisu umay dhiibin.
Wayn maya, kii Yaasiin hubkiisa waa kaxsto, wuxuu jiraa Sanaag.
Dhowr iyo labaatankiisi gaari waa joogaan.
Waay Axmed Karaash iyo u fadhiyaan iyo Jiqdu ay u fadhiyaan Gooja Cadde Baashi ma 25 kilomitir Dhulbaanta oo dhan in laga difaaco ma suuragal ba? Ruuxaa ma qaadanayo dee, caqligaygu waxaa ma yeelayo.
Awo taas awo fiiri horta, awo macaan mid baa kuu sheegaya waa.
Horta Dhulbaanta haddii runta horta isugawo gacbi adoo raalliga Dhulbaanta in runta loo sheego maceeba.
May, maaha.
Ciidankii Axmed Garaad kor buu isugu guuray.
Kor buu iskugu guura, of course, waa run.
Yes, Xasan Ugaas iyo Barkad iyo Bahar Same iyo Dhulbahantaha kale ee guraangurka ha difaceen aaggan, ha xidheen ilaa iyo Baashi. Ciidanka Naalaye Axmed Jiqda iyo Axmed Karaash ha guureen, ha galan Cergaabo. Maxaad beenta ugu wareersanaysaa? Waay Dhulbahanta inuu qolo walba aaggeeda ka dagaalanto loo diidaya? Waay madilinta 25 kilomitir baynu difaacnaa Dhulbahanta oo dhan, Cergaabana lagu leeyahay dadka? Waa suuragal maaha.
Ma maqlaysaa awow?
Suuragal maaha, suuragal maaha.
Warkii Warkii
Afli baa sida.
Waa ka baxay.
Garaadada war kala hadda ka dambeeyay caawa.
Hadduu run yahay Hadduu run yahay, hadduu run yahay.
Ma garat? War fiican baa ka dambeeyey. Sidaan rabnayna u dhacaysa arrintu, siday rabnayna u dhacday. Marka warkii ugu dambeeyey baa yimi soo dhacay. Marka qorshe marka waa sidaas weeye. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Marka hadda nin macquula igu dhaartay, ma garata? Marka siday rabnay bay u dhacdaysaa hawshu, marka sidaas weeye.
Okay, waa ii kaadii. Horta awowa mid ba uga jawaabay odaga awogay. Horta odaga awogay baa idiin sheegayaa. Odaga awogay waa mujaahidkii odaga awogay ahaa, waa awogay Cabdi Aadan Cadde weeye. Aan idin bare, waa Cabdigodob Aadan Cadde. Horta awow maca waa ku salaamayaa. Horta awow Yaasiin baa hal mid kaaga sheegaya. Yaasiin waa run, habeenku baxaya Yaasiin oo aan lahaa ciidanka ee labada nin la dilay, Naalay Axmed, weliba iyagu kibirka inta ugu tageen oo laleeyahay jooga ay leeyihiin annagu Naalay Axmed baan nala dhahaa, haddaanu hadhuur beerannay shimbira kamaanu baqnay, haddaanu wax saas oo kale maamahadaas ay lahaayeen. Ragga halkaa lagu leenayey habeenkii la dilay, habeenkii ku xigay iyo ciidanka ka horreeyay Yaasiin uu saaray TikTokta halkaa hoosuu fadhiyay, uu dhegeysanayay. Horta Yaasiin Firdhiya.
Yaasiin waa mujaahid weeye, wallahi mujaahidka daacadda oo dhabta weeye.
War may maqashaan? Kool baa soo galee, dhegeysta.
Ha ha ha.
Horta Firdhiya xil umuu dhiibin. Waxyaaba aanan rabin inaan ka hadlaa jira markuu Yaasiin uu Maraykan yimi oo uu xaggan usoo laabtay, xilla kamuu doonayn, uuna u sheegay xilla kama rabin. Hubkaa uu wato dhowr iyo labaatanka gaadhi waa hub reerkiisu ay leeyihiin, jifadaa reer Jibriil ay leeyihiin, oo weliba qaarkood kala fafadhiyaanba, laakiin badanka hubka uu wato waa rub ay reerku leeyihiin. Yaasiin mushaharka waxaa siiya waa xaafadiisa, waxa uu u wataana waa maatadiisa inuu ku difaacdo cid walba Dhulbaanta ah. Maanta Yaasiin cid laga yeelaya ma jirto. Awuu xil buu u hayay Dhulbaato, xil baa laga qaaday. Yaasiin ma aha taliyihii yaraa ee hadda maalintii dhowta xilka laga qaadayey. Yaasiin ma aha mid uu Firdhiya wax siiyo ama Firdhiya uu ka amar qaato ama jenaraal. Hubkiisana habeenkii ugu dambeeyey xabaddu saa markay waxaan ku idhi saddexdii habeennimo iyo intaan afartii ku dhicinba baabuurtii baxday buu ahaa isagoo saanadiisii wataa. Shidaalkaa yimi, shidaal horta Naaley Axmed baa ugu filan. Maanta ninka deegaankiisa difaacanaya ee maantadiisa iyo gabdhihiisa difaacanaya, Dhulbaato kale inuu caawa soo saaro Yaasiin baanu xil ka qaadanaa. War baabuurtanuu watana wiilashiisii baa saaran, ciyaalkiisii baa saaran. Ciidankanuu wato iyo baabuurtanuu watana waa kiisii. Waa nin Naalaye Axmeda, waa nin deegaanka u dhastoo difaacanaya. Ma aha nin meel xun u socdo oo laleeyahay wuxuu ka hor yimi maamul iyo waxbuu ka hor yimi. Yaasiin waxaa lagu bacsanayaa waa sababta colaadda Yaasiin uu lambarkowga isaga iyo Jidhig Xiinfiniinba ay lambarkowga uga yihiin.
Naalay Axmed isaga iyo Jidhig Xiinfiniin lambar kow bay ka yihiin, waana ragga ay ka go'an tahay haddii aanay nin ka hadhayn inay ku wada dagaalamaan, Sanaagna ku dagaalamaan. Jidhigoo keligiisaa weligii ku dagaalami jiray, iska badaa maanta 50 wiiloo ilmaadaridiisa saraakiil isagoo dhinac taagan tahay. Xilkaana Firdhiye ha ka soo dhammaado Shiine, Shiinaha ka soo dhammaado Firdhiye, ama xil buu qaadaya hadha ama waxbuu qaadaya. War mushaharna ma siiya ciidanku wato, ciidan Naalay Axmedna kaba amar qaataan. Kuwan saliidta joogaa oowe ee shiraaqan ee uu wato ninka la yidhaha Muwaara Jiqda iyo yarka yaraa reer Cilmiba, u malay maayo kuwa la socda Maxamed Jibriil iyo Maas inay iyadoo xabadi ka socoto oo Jidhig iyo Yaasiin ay dagaal ku jiraan inay ku qayinayaan sallinta. Ina Beergaalla inuu sallinta fadhiyayo u malay maayo. Waa xaqiiqada dhabta ah. Dhubaato waxaan ku haysanno waa waxba maaha, waa khalad. Dhubaato waa tol sharfan, sharaf iyo karaamo leh maamulka iyo taliyaasha ciidanku, laakiin amar cid ka qaadataa ma jirto, ciiday maamulaanna ma jirto. Firdhiyana shir la qabtana ma oga, shir socdana ma oga. Madaxweynea shir qabtaa, madaxweynaha dalku hadduu dagaal ku jirana ka hadlaa. Isaaq marka ay leeyihiin madaxweynuhiisu ay leeyahay dadkaygaanu difaacaynaa, Firdhiye miyaa laga waayay dadkaygaanu difaacnaa? War generaalka miyaa laga waayay dadkayga waa difaacnaa? Yuu xilka ka qaadi karaa? Ma Yaasiinoo dadkiisa difaacayaa xil laleeya waa laga qaadaya? Yuu hayay xilka? Wuuba u sheegayba, wuxuu ku yidhi xilkaama rabee, hubkaana waxaa u wataa buu yidhi dadkayga inaan ku difaaco. Haddii la leeyahay Cirigaabo ma difaacaysid, Jiidalina ma difaacaysid, Fiqifiliyana difaaci maysid, sallinta noo seexo, noo fadhiyo, halkaa joog, aanu ku weheshano. War cid ka yeelaysa annagaa ka yeelayn, annagaa dad ugu dhowo, odagaa oga Cabdi Aadan Caddaa ugu dhowo ka yeeli maayo, reerkiisuna ka yeeli maayaan, Naalay Axmedna ka yeeli maayo. Sida Axmed Karaash iyo Muwarajiqda aan looga yeelayn baa isagana looga yeeleen. Laakiin awowe dagaalkaa Naalay Axmed waa gelayaa. Dhubaante kolley tolku waa imanaya, kolley de u malay maayo tol inay meel ku kala hadhayaan. Iska da adigu Naalay Axmed iyo Gwaaryahan, tolku meel ku kala hadhi maayo. Laakiin anigu barnaamijka aan usoo furtay waxa weeye wargaraadada maanta kala jeclaysanaya Isaaq dhexdiisa oo dhahaya hebel waxaa dilay Habar Awal ba anaga i damaqday oo aan ka xumaaday, ayaga oo isle waxbaad tuuraysaan, waxbaad jambal u tuuraysaan. Cid ay jambal u tuuri karaanna ma jirto. Garxajisna hadday ay dagaal ku og yihiin ama xiniyo ay ku og yihiin, war Garxajis 30 sano dhakada lagama taagnaadeen. Hargeysa xiniyaha lagaga wado tumaniyow oo lagu gumeeyey oo lagu baabiyey. Wakaa odayga awoogay ugu badnaan waxaan ku yidhi dhinac walba Isaaq baa aanu reerka naga dhalay oo cid waxaan ku yidhi dhinac walbaan iska gallaa. Maanta garaadada kala jeclaysanaya Garxajis iyo Habar Awal, war annagana naf nooma hayaan. Annagu nabadeynta maanu diidin, nabadeyn baaba la qaatay inay dhahaane, inay nabadda ku dhawaaqaane. Laakiinse annagu waxaanu na dabaqday hebel waxaa dilay hebel ayagoo og inaad roo ku siinaya shisorow. Marka awowe Yaasiinna waxba ka bedeli maayaan. Yaasiinna Celigaabo waa u dhimanaya dadkiisa, waana ku khasbaya, waa wuxuuna meesha noogu joogo inuu maatadayda difaaco, inuu waxaan ku idhi cadowgaa soo weeraray ee gabdhaha baabuurta ku leynaya ka difaaco, magaaladana galo isagiyo Jidhig Xiifininba. Qof Dhulbahantaa wax weydiinayna ma jirto, hal Dhulbahantaana ka hadli mayno. Isaga iyo Jidhig Xiifiniin awow ninka reerka ugu weyn baa tahay, ninka faamiliga ugu weyn baa tahay. Isaga iyo Jidhig Xiifininba inay galaan waa ku khasban yihiin. Wiil Cirigaa baanu ogeyn garaadadii codadkooda aanu haynay oo lahaa Yaasiin sii daaya Urbeyte, ha la fasaxo asagoo la hayo. Maalin kadibna waxaa isku dhintay afar wiiloo Naalay Axmeda oo xaafad hoose ah. Afartiiba god baa lagu wada aasay. Yaa ka dambeeyey? Garaad Dhulbahantaa ka dambeeyey. Cidduu doonaan ahaado, codadkooda ahaynaa ayagoo taa hore noogu sameeyey. Maantana ka yeeli mayna inay annaga kuwii maaragtay la jaajuusay ee dhalinyarta ahaa oo halkaa lagu dilay inay dhahaan hebel waxaa dilay Habar Awal. Yuu u sheegayaa garaadka maanta ku haya hebel Habar Awal baa dishay? Ma annagu nala hadlayaa? Ma reerkiisu la hadlayaa? Mise Garxajis buu qancinayaa? Markaa Shishorow siidaa arrintaa ka hadlana ku soco, siidaa Shishorow.
Horta Jiro waa ku salaamayaa. Koley topiga gadaal baan ka soo gaadhay. Ma war cusub baa soo baxay oo ah saraakiil Baa xilka laga qaadayaa oo uu ku jiro Yaasiin, mise iska faalahayseen oo lama maqla miya?
Inaadan waa Inaadan waa lagu maqlaa, si fiican baa ku maqlaa.
Maqlayaa garaad.
Haa, niyo odaga uu sheegay kolley dee xil cidduu hayaba anigu garan maayo, inuu dadkiisa difaaca maahaan xil kale oo uu hayo xilal waa diidaba Yaasiin inuu ka qabto maamulka.
Naga Dabagee, naga dabagee, anigu laftirkayga ma maqale. Macnaha yaa yidhi?
Waxaa jirta niyo mar Sanaag loo magacaabay. Haddana de iyagu magacaawda de isagu inkastuuba sheeganba de taliyaha guud ee ciidamada SSC ee aagga jooga Cerigaabo. Maaragtay ninka kale le jidhigna xil kale loo magacaabay. Labadaa nin baa jira xil loo magacaabay. Labadiina maanta ciidamay wataanoo dee dagaal bay ku jiraanoo ma garan karo sababta keentay iyadoo oo Yaasiin uu dadkiis difaacanayo in la yidhahdo Yaasiin xilka waa laga wareejiyey oo Yaasiin laga dhigo inuu yahay fidmo wade, inuu sida ay garaadadu u leefleefayaan Garxajis u leefleefo. Warbaahintu ka caddeeyey, annaga u jooji mayno buu yidhi, nin maatadeeda xasuuqaya waanu imanana magaalada dhinacaga ku dagaalamanaa.
Jirow. Jiro, waa ku fahmay.
Muudka ka soo baxa.
Hadalkaygaan ku Waa ku fahmay Jirowe. Ni horta waxa weeye waa runtaayoo dee ninkaa dhalinyarada isagoo soconayuu yimi, aan waxba wadan buu Maraykan ka yimi. Ciidamadan iyo waxaan isagaa isku dubaritay, isagaa waxa weye halkan soo gaarsiiyey, isagaa barnaamijkan samaystay iyadaan waxa weeye dee Khaatuma jirinba. Taasi waa taa oo de hadda waxa weye sabab xilka looga qaado meesha ma taalo. Arrinta Ceeri Gaabo waa arrin masiiriya. Maamulka Khaatumo saddex gobol buu ku dhisan yahay: Sool iyo Sanaag iyo Cayn. In la difaaco Ceeri Gaabo iyo Sanaagna waa qodob dastuuriya. Tan waxa weeye dowladda weliba dowlad ma tiraahdo dagaal baanu qaadanaa. Aniga aragtidayda ama say tahay wade hadda arki maysid dowlad odhanaysa annagu dagaalkaasaanu qaadno. Waad ogeydo waxa weeye Puntland iyo Somaliland baa isleen jiray, Khaatumo iyo Somaliland baa isleen jiray, Soomaaliya iyo waxa weeye Etoobiya islaayey. Iyadoo subaxii aad weerarka qaaday baad hadhow galabtii ama maqribkii markaad warbixinta bixinaysid baad waxaad ku warbixinaysaa in adiga lagu soo weeraray. Meesha waxaa jira adduunka maxkamadaa jira, beel caalam baa jirta, waxaa jira UN baa jira, Qaramada Midoobey baa jira, meelo dhexdhexaadoo waxa weye laysugu imaanayaa jira. Maanta haddaad caddayn iska reebtid dee berri waa lagu maxkamadaynaya ama cunaqabatayn baa lagu saarayaa ama waxa weeye dee wax miiska kuu yaallay noqonaya. Taasi waa taayoo waxa weeye tan dee dowladda Khaatumo anugu ma qabo inay waxa weye dee dagaalku u dhawaaqdo. Tan garaadada baa soo hadhay, hadalkiina Garaad Salaamaanaad soo qaadatay. Niw deena Garaad Salaamaan hadalkiisu aniga dee hadal khaldan ilama ahayn. Hadal wuxuu ahaa nimankaa lagu kala furfurayo, hadal diblomaasiyadeed buu ahaa. Marka arrinta Ceeri Gaabani waa arrin masiiriya. Inagana waxa weye waxayna la gudboon isku duubni, Dhulbaanta isku duuban, dowladda Khaatumo isku duuban, in meeshaa lagu wajaho haddii la qabanayo iyo haddii laga dagaalamayo. Marka baasha waxaan kale inaga daaya, Ceerigaaba sideeda inuu wajahno. Dabcan hadda sida igu maqaalaha dee dhaqdhaqaaqyo badan iyo howlo badan baa socda. Garaadadu waxa weeye baaqitaankay maanta nabad ku baaqeen, dee nabadda waa lagu baaqaa, cid kastaa ku baaqday. Warsangeli baa nabad ku baaqay, Majeerteenkii deganaa meesha Gahaylaa ku baaqay, Isaaqii deganaa baa ku baaqay. Sabab waxa weeye inaga laynoo dhaho nimankaasaa keliya colaadda hurinaysa meesha ma jirto. Nin walba isagoo wixiisa hoosta ku haysta oo hoosta ka diyaar garoobaya buu haddana afkaa intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay nabad baan ku baaqaya. Reerkii u dambeeyey Ceerigaaba degan ee nabad ku baaqay baynu nahay. Inta reero wax weynala degan baa inaga horreeyay nabadda. Marka sabab ay inagu aamusnana dee meesha ma ool oo inaga waxa weye hadhow laynoo dhaho nimankaasaa fidnada waday. Marka Jiirow, topic wanaagsan baad wadaa, laakiin baasha inoo qurxiya. Ceerigaaba waxa weye waa magaalo dastuur. In lagu dagaalamana waa khasab.
Garaad garaad dhegeyso. Okay, waaye nabadda horta maanu diidin, laakiin maanta in garaadadeennii ismadeennii weliba ugu waaweynaayo, weliba isinkii ugaadhyahan ugu weynaa uu yidhaahdo hebel Habar Awal baa dishay shacabka ISIS, ma qabataa in la israaciyo labadaas?
Jiirow, Jiirow, kuwal baad ku jirtaan umaleyn arrintaa waa ka jawaabay. Waxaan idhi garaadku hadalku isticmaal hadal diblomaasiyadeed bay ahayd. Hadal waxa weeye
Okay, say ku noqon kartaa?